Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay soona qabanqaabisay hay'adda Hirda, waxaa ka soo qayb galay maamulka isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadani lagu xusayay maalinta nabadda adduunka oo ay hay'adda Hirda ugu talagashay inay ka wacyigeliso waxyaabaha keeni kara nabadgelyo xumada iyo sidii ay dhalintu uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo horumarka dalkooda. Waxaana wacyigelin kadib ay u qabatay koob ay ugu talagashay isdhexgalka dhalinyarada ay ugu qabatay garoonka ciyaaraha ee Cawaale. Kulankani oo lagu maamuusayay nabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka hay'adda Hirda ee gobolka Mudug, Cabdiqani Khaliif Carabey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankani ay u qabteen iyo qiimaha ay u leedahay nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Labada naadi oo Faluuja iyo ADB Bulabacli team oo ka wada tirsan tiimamka magaalada Gaalkacyo, oo maantay kulankan oo ah aan ugu talagalnay kulanka maalinta nabadda adduunka, Hirda Peace Tournament, oo ku saabsan in aan ka hadalno nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada qiimaha uu leeyahay. Kulankan oo ah kulan aada iyo aad mataqaana noogu weyn, muhiimadda u tahayna in mataqaana laga hadlo sidii dhalinta iyo isboortigii looga shaqeyn lahaa isdhexgalka iyo nabadda. Mar walbana waxay ka imaan kartaa waa dhalinyarada. Dhalinyarada ayaa laf dhawr u ah nabadda iyo isdhexgalka iyo horusocodka mataqaanaa isboortiga, waayo dhalinta isboortiga muhiimadda aan u leenahay waa dareemi karnaa iyo mataqaanaa waxyaalaha mar walba laga rabo in mataqaana laga wacyigeliyo oo ay ogyihiin qaarna ay mataqaanaa ay ka badbaadaanba dhibaatada ama siyaasadda ama qabyaaladda ama tahriibka ama kufsiga. Waxyaalahaas oo dhan waxay u yihiin ama u fudud yihiin dhalinyarada. Dhalinyaradana haddii aan wax laga wacyigelin ama laga hortegin dhibteeday leeyihiin.
Cabdulaahi Tahliil Cirbe oo ka mid ah macalimiinta kooxaha kubadda cagta ee gobolka Mudug oo dhankiisa munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey hay'adda Hirda.
Saalax iyo dhalinyarada ka kala socota labada mataqaanaa kooxoodoo maalintaas martigelinaya, dhalinyarada kooxda mataqaanaa Buula Bacle iyo Faluuja, maxaan idin leenahay nabaddu qiimaha iyo faa'iidada ay leedahay kolley isu sheegi mayno, qof walba uu garanayaa, waana wax weyn weeye oo dadkao dhan u wada baahan yahay. Dhalinyaraduna waa wax ugu sii daran oo faa'iidada ugu badan ay ugu jirto. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad waxaa weeye ka wada qayb qaadano, inaan waxaa weeye isdhexgal weeye muhiimadda laga leeyahay, waxaa weye in dhalinyaradu isdhexgasho. Wakiilka Hirda ee gobolka Mudug, waanu idin salaameynaa dhammaan.
Laba ka mid ahayd dhalinyaradii matalaysa kooxaha ka qaybgalaya kulankani ciyaareedka ee nabadda lagu maamuusayay ayaa dhankooda u mahadceliyey hay'adda Hirda.
Waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada meesha isugu timid. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay'adda Hirda ee soo qaban qaabisay barnaamijkan aadka u quruxda badan.
Salaamaya guddoomiyaha soo qaban qaabay barnaamijka Hirda. Waxaa kaloo aga hambalyeynayaa maalinta nabadda adduunka inay tahay, waxaana ka wacyigelinayaa dhalinyarada isboortiga had walba inay isboortiga kor u qaadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha isboortiska gobolka Mudug, Cabdihodan Dayaxleef, oo daafuray kubaddan cagta lagu maamuusayay nabadda ayaa dhankiisa ka hadlay.
Maanta ay bisha tahay 21-ka bisha, waa maalintii nabadda adduunka. Waxaan u malaynayaa nabaddu adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Waxaa weeye labada kooxood, Buulabacley iyo naadiga Faluuja, barnaamijkaana ma soo qaban qaabisay maxaa la yidhahdaa hay'adda Hirda, waa uga mahad celinaynaa. Dhalinyarada labada kooxood Faluuja iyo Buulabacleyna waxaan leenahay waxaa la rabaa inaad fariin qaadaan oo u gudbisaan ama geysaan meelihaa ka timaadeen, dhalinyarada ka timaadeen. Nabaddu waxay tahay waana garanaysaa, waa arrin lagu farxo in maa nasiib u yeelataan inaad maanta ka qayb gashaan xalfadda maanta nabadda adduunka.
Qase Maxamuud Sahal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.